Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bada saxaafadda way salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Bacda salaam, waxaa saxaafadda ay soo geliyey in muslim Soomaali oo dhami gartaa Ceerigaabo qaado oo aan runta ka sheego, laakiin sida Isaaqa beenta ku sheekeeya taariikhdana dhala rogaa waxay doonaan ku hadlaana aan dee wuxuudaasi inuu been yahay, khiyaal yahay, aan halkaa ka caddeeyo. Ceerigaabo iyo arrinteedaan ka hadlaya. Kow, saddex beelood baa dabad ku wada hadlay: Habar Jeclo iyo Warsangeli iyo Dhulbahantay ahaayeen. Habar Yunis nabad ma oggolayn, waana tii weerarka ku soo qaaday Damalla Xagarre. Wixii kaga dhacayna Ilaahay ogaa. Maalintii dhangadaasi ku dhacday ayna arkeen Habar Jeclo aan heshiis la galay, oo weliba farriin loo faroo la yidhi annagoo xabadda sidana baanu soo gelaynaa, bay oggolaadeen oo yidhahdeen waa oggolay nabadda. Mid lagu qasbay bay ahayd qolada Habar Yunis nabaddu. Car hay ugu yidhahdeen waa been. Habar Jeclo iyo Dhulbahante iyo Warsangeli baa dibadda ku wada hadlay oo ilaa Gar'ada ku wada hadlay. Taa hore saasay ahayd. Ta labaad, Ceerigaabo dhallinyaraa ka tagtay. Xasan wuxuu yidhi qoladeeda Ceergaabo waxaanu ku ballannay Laascanood ha la wada galo oo dagaalka ha laga galo, yayna khusaynin wiilkaagu hadduu ku dhinto iyo wiilkaygu hadduu ku dhinto. Cid baa ku wada hadasho dee horgallo reerka yaga hartiga yaga ahi waa la galeen nimankaa dhilka, laakiin harti ay betelayeen ma jirin. Haddii Gooja Cadde lagu kala baxay, wiilkii Isaaqee Ceergaabo ka tegeyna isagoo carar oo kabna lulaya kabna laadlaadinaya oo awalba reerka cuqdad baa waashay ee cuqdaddii cadho kale ugu sii biirtay buu Ceergaabo tegey. Wiilkii harti ee Ceergaabo ka dagaalamayna isna Ceergaabuu tegey. Waa ilaa waa markay meeshiiba markii hore ka wada yimaadeen. Somaliland oo aan heshiis beeleedka iyaga ku jirin ee waxay dib ka soo macmaceen ahayd baa loo adeegsaday inamadii hartiga ahaa. Oo maxaad ka Isaaq ugu adeegsan weyde? Labada wiilba Gooja Cadday xabadda ka ridayeene, maxaa kaagana baarka u firay, ka hartigana aad ugu weerartay? Xasan Cabdi Caraale waa weydiinayaa su-aashaa, si gaaraan u weydiinaya Xasan Cabdi Caraale. Tan aad tiri wiil baa la weeraray oo askar bay xabada ku soo rideen, Xasan oo shahaado suurka hadda aakhiro meel xun baa lagu tagaa. Salmaan Aadan Cabdimadoobe ciidan baa soo weeraray. Shantii galabnimaa la soo qaybiyey ciidanka oo istareedhada magaalada la xidhay, iyadoo weliba ballan lala galay niman odayaal ku sheeg oo Dhulbaanta ah oo ay yidhahdeen ninkaa waaba ka diraynaa magaalada, baa ballantii lagaga baxay. Waad ogtahay, shantii galabnimo baa ciidanka suuqa hoose la soo geliyey oo ay guryahayga iyo meel walba ku jireen. Labadii iyo barhkii habeennimona waa la weeraro, dabkaa la saaray. Cid walbaa ka maraga oo xogaalka oo caddaynaysa. Waxa ciidankaa isku sheegaya meeshaa marayana wiilal yararoo Muuse Ismaaciila bay ahayd. Ciidankan aad sheegayso yaa kula lahaa Somaliland miyaynu wada nahay? Ma nihintii heshiis miyaanu kugula qaadan? Kugulama qaadan, waad og tahay. Reerkii baad ahayd Muuse Ismaaciil baa ahayd. Axmed Cali Yuusuf waa aynu garanayna markii hore cuqdadda halkay ka joogtay, markii dambena ay tii u sii raacday Gooja Cadde baa watay ciidanka. Xogaal baad ka tawaana kii ku dhaawacmay weerarkii aad saa ku qaadeen ee ninkaa ku disheen ee ballantii kaga sii baxdeen baad waxaa tiri wiilkiiba xabada soo riday weliba oo kii aad lahayd gurigayga iyo gurigiisa isku dhisan Cabdi Caraalow, sidee u tiraahdaa magaalada ka saar? Adaaba furayo makhraantiga sheego yiri labadayada guri baa isku dhisane, goormaanu kaa rumaysanaynaa? Marna magaalada ka saar baa tiri, marna waxaa tiri labada guri baa isku dhisan. Waxa dhacday oo raacday niman Naaleeye Axmeda oo baqaya baa dhaqaaqay oo deegaanka iyagii geel jooga weerareen, nin bayna ku dileen. Qarin maayo inay baqayaan, waxaa kuu caddaynaysaa nin gurigaaga dhexdiisa. Laakiin runta marka la sheego, rag labada dhinacba gurmad baa la ahaa. Cid walbaa iga maraga car hala yidhahdo been bay. Ninkaa aroortii la dilay baana lagu soo gurmaday. Ceergaabo dhexdeedaa lagu dilay Salmaan Aadan Cabdimadoobe. Ceergaabo gudaheeda inaan wax ka samayno, haddana nabad ilaalin darteed aan luu gelinay, laakiin kuwa yagaasi waa iyagoo baqayay miyi galeen oo ninkaa dileen. Labadii gurmadna way saleen, khasaare waa ka dhacay, dhimasho waa badatay, kala badatay dhimashadu, labada dhinac ba dhimasho iyo dhaawac baa jira. Soo dhaaf. Waxaa xigtay inaad ragga kulayso haddana magaalada dhexdooda oo aanaad wax ka qaban. Heshiiskeennii hore markaan dib ugu noqdo, waad og tahay wuxuu ahaa magaalada gudaheeda cidda wax ka samaysa oo saddex nin ka badani waa qabiilo, waa kiis qabiilo. Haddii nin miyigaa ku dilo waa sharcigiisa goonida, waa nin dilay. Laakiin magaalada gudaheeda xeerkii loo yeelay kaasuu ahaa. Inta jeeree aad jabisay adigoo qabiilah aad dad kulaysay waad garanaysaa, midna tallaabo lagaagama qaadin. Maalintaad lahayd guriga Xaashi Xaashi iyo gurigaygaa isku dhegsan, adiga kaa dhammaahayne waa hadalkaaga waa fahnay. Wuxuu ahaa Muuse Biixi baa habara walabaa madaxweynaha isagaanu ku kacsannahay dartiis aad hadalkaa u lahayd. Maantoo cir hayeele waxaad ba leedahay ana iskale Ceergaabe. Maalintaa horeba inaanay kaa dhabahayn waa muuqatay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa weerarkii u dambeeyey ee inamadii aanadoonka ah ee Cabdalle Xaamid, ilma Cagajiid Yuusuf Cabbaase ay soo qaadeen iyo inamada la socdaa reer Ibraahim sooca bay ahaayeen, waa wada garanaya intay ahaayeenba. Rag bay weerareen oo waa iska difaaceen. Cadhadii laga qaaday see la iskaga difaacay baa milatarigaa ugu soo galay. Maxamuud Doonyaalo wiilkiisi Laascanood ku xidhan yahay iyo in Calidhuuxa farta dhexe ka qarinayo raggayga o dhan baa ku ba'aye baana watay ciidanka. Watan ilaa guryaha ilaa meeradaa ku biilaqaysteen idinkoo ciidan sheeganaya. Taasi haddii ay sii dhacday, Harti waa arkay waana ka tashaday. Wuxuu go'aan ku qaatay xiniyo baad ku soo ku gal Ceerigaabo. Maatadayadina waa kala baxnay, xabadna lagaga saaray bas, annagaa kala baxnay maatadayada. Waxaan ugala baxnay Ceergaabo waa dumaysaa, waanu baabi'inaynaa, awooddeedana waanu leenahay. Nabadda kaaga dartee awooddeeda waanu leenahay. Markaanu baabi'ino baanu dib u dhisanaynaa, dhaqaalaheedana waa haysanaa, waana dhulkayagii. Ingiriis waad ogtahay cidda saxiixeeda bixin jirtay ee kala hadli jirtay, Suldaan Maxamuud Cali Shiruu ahaa, nin Isaaq oo saxiix ka bixin jiray Ingiriis Ceergaabo. Haddaad soo hesho ina Jigraale iyo kuwa kala hadlayoba, yaa waxaan sheegay waa been. Suldaan Maxamuud Cali Shir waa nin Hartiya buu ahaa. Maatada laleeyahay waa la qaxiyey, wallaan loo qaxin, annagaa la baxnay amar ku siinay oo niri ka soo baxa. Waxaan ku gebagabeynayaa cid waliba ha maqasho, xaqiiqdu waa sidaa aan sheegay.
Labadii wiile Gooja Cadde ku herdamay baa midna la yidhi ma soo geli karo magaalada, midna galaya. Caqliga garta ku siinaysa waa tee? Runta marka la sheego, qoladayda Hartiga, weliba Dhulbaantuo, dowlad yaqaan baanu nahay. Annagaa xukunka jeclaysano Somaliland geynay Ceergaabo, laakiin tii aanu geynay waxay noqotay Isaaq cuqdad qaba oo cuqdadii ka buuxdo bay noqdeen. Waana tay dadka ku leynayeen oo weliba qarsoodiga dhubashada ku leynayeen. Markaanu aragnay inay dad caadi ahayn ay cuqdad qabaana, annaga iska saarno, awood baanu iska saarnay, taayadana waa ku tegayna. Soomaaliyaa timi, xil baa naga saaran dalka Soomaaliya, waayo ilaa Ingiriis baanu ugula dagaalanay. Ka yeeli mayno cidna in la kala googooyo Soomaaliya, la kala qayyo. Kuwii calanka keenay baanu nahay, kuwii midnimada u dagaalamay baanu nahay, kuwii diyaaradaha ku dagaalamay baanu nahay. Cidna kama yeelayno. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, cid waliba ha maqasho, xaqiiqdu waa sidaa. Laakiin qolada Isaaqee beenta ku sheekaynaysaa ee garta ku akhrisanaysaa, war laba malag baa garbaaga saaran, Ilaahayna waa arkaa. Runta sheeg. Reer hebelnimadan wallaahi isla ku tegi mayso wallaahi, laakiin hadalka runtaad sheegto waad ku tegaysa.